Way heshiiyeen. Ugu dambeyn xal ayaa loo helay xaaladda gobolka Hiiraan. Waa la qarameynayaa maleeshiyaadkii hubeysnaa. Kacdoonkii gobolkana wuu isku dhammaaday. Waa halbeegga wararkii warbixin deg deg ah oo aan saaxiibayaal ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Hiiraan. Heshiis rasmi ah oo dhex maray Nuurdheere iyo Cali Guudlaawe. Maxay ku heshiiyeen? Maxaase laysku afgartay? Warbixintanan halbeegga wararka maanta oo Sabti ah ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa xaaladda gobolka, heshiiska Cali Guudlaawe iyo ninkii horboodayay jabhaddii kacdoonka ee Hiiraan. Yaa ka dambeeyay arrintan? Xagee buu ku dambeeyaa Jenaraal Xuud? Iyo xaalka gobolka Hiiraan ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Balse marka hore sii sheergareeya muuqaalkan oo laygna saara, nagu soo biir oo follow dheh page-keenna Facebook ee Halbeegga Wararka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku horumarne. Warar kala duwan oo ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in heshiis buuxa ay wada gaareen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale jabhaddii kacdoonka ee gobolka Hiiraan. Kulamo kala duwan oo ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay safgarad wada gaareen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ninkii horkacayay golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere. Xogta waxa ay muujinaysaa in wadahadalkan ay qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle, qaybna ka tahay soo dhoweynta maamulka iyo beesha. Waxaana la sheegay in Cali Guudlaawe uu aqbalay dhammaanba waxyaabaha ay ka cabanayeen jabhaddii kacdoonka ee Hiiraan, una ballan qaaday qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay in la qarameeyay maleeshiyaadkii hubeysnaa ee kasoo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Nuur Dheere oo hore uga mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markan heshiis la galay Guudlaawe. Arrintan waxay muujinaysaa inuu soo idlaaday gebi ahaan qalalaasiyihii iyo kacdoonkii ka dhanka ahaa Guudlaawe ee ka taagnaa gobolka Hiiraan. Waa la kala diray dhammaanba dhinacyadii diidanaa Cali Guudlaawe, maleeshiyaadkii hubeysnaana waa la qarameynayaa. Nuur Dheere oo watay ciidamo aad u fara badan ayaa la sheegay in uu hadda ku sugan yahay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaasna uu kulan kula soo qaatay Cali Guudlaawe, kuna soo wareejiyey gaadiid dagaal, hub iyo dhalinyaro isaga u dagaalamaysay. Sidoo kale kama marna in Nuur Dheere uu qaatay lacago si loo soo afjaro dagaalka isaga iyo Guudlaawe. Waa tallaabo kale oo geesinimo leh oo muujinaysa shakhsiyadda Cali Guudlaawe iyo in si deganaana uu ku wajahayo xaaladda gobolka Hiiraan. Waxa uu mar kale dhigayaa Cali Guudlaawe rikoor siyaasadeed oo weyn. Arrin maamulada kale ee dariskiisa ay ku xalliyeen xabad ayuu isaga deganaanshihii wadahadal ku xalliyey. Waxa uu iska horwareejiyey dhagaxii ka horgudbanaa tegistiisa Beledweyne iyo in maamulkiisa laga aqoonsado gobolka Hiiraan. Meeshii ugu dambeysay ee jabhadda gobolkana ayuu maanta iska soo xiray. Waa arrin kale oo bogaadin mudan, waa tallaabo kale oo dhiirigelin u ah gobolka Hiiraan iyo shacabkooda iyo inay la jaanqaadaan maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen mar kale wuxuu muujinayaa inuu yahay hogaamiye degan, bisayl siyaasi ahna uu ku jiro, rabana Hirshabeelle oo hormarta. Nuur Dheere ayaa la sheegay in heshiiskan uu la galay Guudlaawe oo ay ka dambeeyeen odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, islamarkaana uu qaatay lacago si arrintan loo soo gabagabeeyo. Xaalka hadda wuu isbedelayaa. Beledweyne mar kale waxay muuqanaysaa meel nabdoon. Guudlaawena wuxuu u muuqanayaa mid laga wada jecel yahay guud ahaan Hirshabeelle. Mar kale ayay isla jaanqaadayaan sanad iyo bilooyin kadib gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo hal maamul ku mideysnaa. Qalalaasihii ka taagnaa gobolkana waa lasoo afjaray. Jenaraal Xuud oo Muqdisho ku sugnaana waa la afgembiyey. Golihii kacdoonka ee Hiiraanna ninkii kala wareega ayuu heshiis la gaaray Cali Guudlaawe, taasoo mar kale ka dhigan in Jenaraal Xuud laga dhigay saqiir jabhadeed oo aan waxba ka aqoon jabhadda iyo dagaalada. Si fudud ayaana loo shirqoolay oo loo gaaday. Cali Guudlaawena wuu iska horwareejiyay dhagxaantii ka horgudbanayd tegistiisa Beledweyne. Haddaba daawadow, adigu maxay kula tahay? Seese u aragtaa heshiiska Nuurdheere iyo Guudlaawe? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay daawadow ku reeb qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.